Horeba dee ka horreeyeyba loo qaadi jiray iyo dee adduunkaba saa loo qaado. Dee ciyaartooyga ugu wanaagsan wuxuu kasoo dhex baxaa un ciyaar kooxdaa qaaday un koobka ayaan odhan karaa. Ciyaartooyga ugu wanaagsan, ciyaartooyga ugu wanaagsan xaq marka la eego, haddii aan dee maamulka dee ama dee guddidaas dee loo xil saaray aanay si kale u eegin, oo dee way jiraan siyaabo kale loo eegaa aanay jirin, anigu waxaan siin lahaa, aan odhan lahaa, waxaa yeelan lahaa ciyaartooy ka mid a weliba ciyaartooydii ugu mudnaa dowladda hoose Burco. Ciyaartooyadii aanay ahayn ciyaartooyo xulan, oo ciyaartooyga wax badan ayaa laga alaaliyaa. Kow, inay noqoto qofku inuu akhlaaqiyan amba diiniyan uu marka hore ciyaartooygu uu dhisan yahay, kubaddii cagta inuu wax ka garanayo, inuu tababar badan soo qaatay, in akhlaaqdiisu ay dhisan tahay oo dee qof ciyaartooy dhammaystiran uu noqdo. Laakiin anu waxaan jeclaan lahaa, inkastoo dee madaxweynaheenu maamuus iyo sharaf uu naga mudan yahay, haddana waxaa wanaagsanaan lahaa in dhaqankeena oo kale iminka wasaaraddu inay samaysato. Iminka league haddaynu maqalno champion, haddaynu maqalno FA Cup, de waxaas waa xiriirka gaalada iyo kubadda cagta, ma garanaysaa, iyo mid cusub inay soo saarto. Waxaan leenahay dhaqan, dad dhaqan aan leenahay oo dhaqankii wax ka garanaya.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada lahaantiiba meel kasta aad joogtaan. Falanqayn kooban aan ku eegi doono horyaalka horyaalada Somaliland ee Champions League ee dhowaan dhammaaday kuna guuleysatay kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose ee Burco, iyo sidoo kale horyaalada kala duwan ee Somaliland ee xilli ciyaareedkan. Haddaba falanqaynta waxaa igaga qaybgelaya Cabdikariim Maxamuud Soofe oo sidoo kale ah wariye ka tirsan telefishinka Horn Cable TV. Marka koowaad kusoo dhow.
Aad baa mahadsan tahay saaxiib Abakor, waana ku dhowahay TV-ga. Dacaa waxaan isku nimi waxa weeye un inaan falaqeyno un ciyaaraha ama sportska Somaliland, hadday noqoto kii ugu dambeeyey ee horyaalada Somaliland ee ka dhacay Berbera. Aad baa mahadsan tahay, waan dhoway.
Waayahay, horta bal marka koowaad waxaad falanqayn kooban naga siisaa horyaalka horyaalada Somaliland ee Champions League ee xilli ciyaareedkani dhammaaday oo ah mid xiise xamaasad badan kuna guuleysatay kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose Burco markeedii ugu horeysay, iyo sidoo kale horyaaladii kala duwanaayey hadday noqoto caasimadda Hargeysa ka socday, sidoo kale Berbera.
Abubakar, aad baa umahadsan tahay saaxiib. Horta ciyaarahaas aad baan u daawaday, hadday noqoto kuwii ka horreeyey iyo liigagii dee Hargeysa iyo meelo badan ba ka dhacay. Kii u dambeeyey Berbera si fiican horta waa loo qabtay oo si wanaagsan xiriirka kubadda cagta ee Somaliland waa loo soo agaasimay baan odhan karaa. Laakiin iyow waxaad is odhan kartaa ciyaaraheena haddii si guud loo eego, ciyaartooyda ciyaaraya iyo habka loo ciyaarayo iyo ma garanaysaa sida sportska dee caalamka markaad daawatid, waxaad is odhanaysaa gaab weyn ayaa jira moogtay. Hadday noqoto ciyaartooyada, waxaan is odhan karaa xul kuma yimaadaane, waxay ku yimaadaan adigu sifooyin kale. Ciyaartooyada anuu ciyaartooy waan ahaan jiray oo dee nasiib horta uma yeelano inaan dee eeda ka ciyaaro, laakiin waxaan ahaan jiray ciyaartooyo dee haddii xaafad noqoto iyo haddii degmooyin noqoto, dee intaa kubadda waa la wada ciyaaray. Waxaan is odhan karaa waqtigaas anigu aan ciyaari jiray ama dee kubadda cagta aan ku dhex jiray, ciyaartooyo fara badan oo kubadda cagta wax badan kusoo kordhin lahaa, sida dee kuwa caalamka oo kale, ciyaartooyo magac leh, maamuus leh noqon lahaa oo aan waqtigu u saamixin inay jireen. Haddii aan usoo noqono ciyaarahan iminka la ciyaaro, markaad daawanaysid ciyaartii u dambeysay, inta badan waqtigu wuxuu kaga lumaa ciyaartooyada isqabqabsi, kubaddiyo aan lahayn position lagu ciyaarayo. Marka ugu horeysa ciyaartooyga marka lasoo xulanayo, hadday noqoto, waxaa lagu soo xushaa ciyaartooyga inuu dee wax badan kubaddii cagta uu ka garanayo ama uu ka yaqaano macalinka ka sokow, inuu macalinkiisa uu yahay dee macalin kubadda cagta wax ka garanaya. Adi haddii aan dul istaago ciyaartii gobolada ee ugu dambeeyey ee Berbera ka socday, waxaan is odhan karaa gaab badan ayaa jiray oo ah hadday noqoto maamul iyo hadday noqoto ciyaartooyo. Siiba dee shaashadda waxaa laga daawadaa waa ciyaartooyada. Ciyaartooyada markaad daawanaysid kubadda cagta, dee waxaa waad yaabaysaayo, dee caalamka waad aragtay xamaasad bay leedo, dad baaba isku dilaba kubadda cagta dee marka sida loo ficiltamayo, sida loo ciyaarayo.
Waay, bal maxaad uga jeedaa xagga gaabka, maxay noqon kartaa?
Gaabku waxay noqon kartaa, niyow Abubakarow saaxiib, in ciyaartooyadii aanay ahayn ciyaartooyo xulan, oo ciyaartooyga wax badan ayaa laga alaaliyaa. Kow, Inay noqoto qofku inuu akhlaaqiyan amba diiniyan uu marka hore ciyaartooygu uu dhisan yahay, kubaddii cagta inuu wax ka garanayo, inuu tababar badan soo qaatay, in akhlaaqdiisu ay dhisan tahay oo dee qof ciyaartooy dhammaystiran uu noqdo. Qof kastaa wuxuu shabahaa sida ciyaartooygan dee uu loo soo xuliyay halka laga keenay. Anugu mid waxaan is odhan karaa, anugu intaanan dee nasiib aanan u yeelan dee kubadda cagta inaan dee ka ciyaarno halka imika dee rag badan oo nasiib leh ay ka ciyaarayaan. Waxaa wanaagsan in ciyaartooyadu xul ay ku yimaadaan oo dee akhlaaqiyan iyo diiniyan iyo dee ixtiraam ay leeyihiin. Taasaan horta odhan karaa inay ugu horeyso qofka ciyaartooyga inay noqoto. Marka gaabkii ka jiray kubadda cagta haddaan eego championkaa socday, waxaan is odhan karaa waxay ahayd uun inaanay ciyaartooydu balance aanay ahayn.
Waayahay, marka laga yimaado gaabkaasi, marka garoonka lagu dhex jiro in badan baa daawanaysay. Bal ciyaartooyda inta badan waxaa la arkaa iyagoo garsooruhu amba markuu casaan siiyo amba kaadh u taago aan isxamili karin garsoorihii gacan u qaaday. Bal arrintaasi maxaa sababa?
Wataan horeba u sheegay, waana arrin jirta, waana su'aal aada muhiim u ah kubadda cagta. Inkastoo horta anuu garoomada aanan tegin oo aanan ku badnayn waqtiyadan dambe daawashadooda, laakiin haddana waxaan kala socdaa mar kastoo dee social mediahii baa dee adduunka meel kastaba gaaray. Adigoo garoonka tegay adoo halkan joogo waa isku mid, waxba kuma kala duwana, adaaba ka wanaagsan xagga daawashada oo qaladkii dhaca baad arkaysaa oo dee kamaradii iyo dadkii magaranaysaa ay kuusoo gudbinayaan. Ha, waqti casriya lagu jiro. Horta taan kuu leeyahay qofku inuu akhlaaqiyaan iyo diiniyan u dhisnaadaa waa taa. Waxaad arkaysaa waqtigii oo kaga lumaya ciyaartooyada isdil iyona islaayaan. Taba waxaad arkaysaa sirwadihii, caalamwadihii, dadkii maamulayay kubadda cagta oo la erinayo amba la dilayo. Taasna waa taan kuu sheegay aan ku leeyahay ciyaartooyga waa in loo soo xulaa si akaademiyad ah, si aqoonaysan, si magaranaysaa dee dhinac walba la eego. Kowna ciyaartooyga waa inuu lahaadaa akhlaaqiyaan kow, diiniyan waa inuu lahaadaa, isxejis badan waa inuu lahaadaa. Wax kasta way ka hor imanayaan, qalad kasta waa lagu samayn karaa, tababaraha qalad sirwadaha ujeeda qalad samayn karaa, calamadaha gool saxa odhan kara maaha gool. Waxaasoo dhan waxay u taalaa maamulka hadhow in dee dib loo eego magaranaysa. Laakiin ciyaartooygu mar walba waa inuu attentionkiisu ahaadaa mid degan si kasta u dhacdaba. Taasi waa taa kuu leeyahay ciyaarto inta badan waxaa loo daawan laayahay ama dadkii dee daawanaya ay iskaga qaadaan waxa weeye ciyaartooygii oo aan macaa booshishinkiisii ka ciyaareen, marba kubadda halkay taalo loo yaacayo, koob iyo 22kii labada goolooda mooye inta kale ay halkii kubaddu taalo aad arkaysid gaab dhan oo garoonkii ka bannaan.
Taasina waxaad leedahay waa lagu tababaray.
Taasina waxa weeye waa qaladaad dee ka imanaya xaggii maamulka, hadday noqoto tababarihii, hadday noqoto maamulkii kale xiriirka kubadda cagta. Waxyaabahaasoo dhan waxay ka imanayaan waxa weeye dee waxaa la keenay ciyaartooy aan dee levelkiisiiba ahaynba waqtiga. Way jiraan ciyaartooyo wanaagsan oo aad u degan oo kubaddooda lagu dayan kara macaal, waayo waxaa daawanaya jiilba jiil buu bedelaa moogta. Waxaa daawanaya maanta nasiib bay kuwan u heleen in dee la daawado, TV laga daawado, ma garanaysaa. Marka waxa weeye waxa wanaagsan ciyaartooygu mar walba inuu dhisnaado oo dee uu dhisnaado si ma garanaysaa aad u wanaagsan.
Horyaaladii ugu dambeeyey waad daawanaysay. Bal xilli ciyaareedka maxaa la is odhan karaa uu kaga duwanaa horyaaladii hore socday kan Berbera lagu qabtay dowladda hoose ku guuleysatay?
Kan wallaahi horta dee waxaan dadkan falaqeeya kubadda cagta dadna way ammaanayaan, dadna way dhaliilayaan. Anu horta dhaliil badan oo saasa kumaan arag, si wanaagsan oo bilaa buuqa oo bilaa rashbada ayuu horta ku dhacay. Ha ahaato dee tan dadka u dhaxaysa dee tarabuunka oo kale, dee ficil ha yimaado, ha qayliyaan oo dee wixii doonaha sameeyaan, laakiin waxaan is odhan karaa intii kubad aan daawanayey siduu u socday si wanaagsan buu u socday, oo waxaan odhan karaa dee si wanaagsan oo habaysan oo dee aad yaabaysid baa horta loo soo diyaariyey. Inkastoo dee ay jiraan qaladaado fara badan, hadday noqoto sidii dee dadka markii dee xalfadii la qabanayo oo kale ciyaartooyda inta badan horta dee dadkeena maamulka ah waxaan is idhaahdaa niyow dadka inta badan looma soo xulo dadkii ujeedada ama waxaan aqoonta u lahaa. Marka imika tartamayno oo kale labadeenu tartanku wuxuu ka dhexeeya adna koox baa wataa, adna koox baan wataa, final kuwa iskugu yimaadaa la idhahdaa. Inta badan markaan daawano koobabka dee caalamka la dhiga dee FIFA ay dhigto, qaanuun u gooniyaa jira. Waxaa la eegaa kow intaasoo dhan marka dee intaasoo ciyaar, intaasoo kooxood lasoo kala reebreebo, waqtigu soo socdo, intaa waxbaa la qoraayo, guddi bay leedahay loo xil saaro dee intaas ma garanaysaa qof kastaba ku abaalmariya abaalmarintiisa. Anugu waxaan is odhan karaa horta maxalfadii la qabtay.
Mise siduu kubadda xidhiidhka uu socday, kubaddu si fiican bay u socotay oo dee qof kastaaba kubadduu garanayay ayuu soo bandhigay.
Waayo, xafladdaasi haddaan eegno, wuxuu hadalhayn badan ka yimaaday ciyaartooyga ciidanka asluubta Fanto GR, weeraryahanka ayaa ku guuleystay ciyaaryaankii xilli ciyaareedkan ugu wanaagsanaa guud ahaanba Somaliland. Bal dad badan baa ka hor yimaaday oo yidhaahdo muu qalmin, dad kale way ku raacsanaayeen. Bal aduu fikir ahaantaada maxaad aaminsantay?
Wallaahi waa saan kuu sheegay Abubakarow saaxiib, waxaa jirtaa markaa tartamayo tartanka wuu soo ururaa, wuxuu isugu soo ururaa final waxa la idhaha. Finalkuna waxa weeye xifaltanka ka dhexeeya labada kooxood isku yimid. Marka la dhigo kubadda koobkii bay kala hirdamayaan. Anigu horta waxaan is odhan karaa marka la eegayo waxay ciyaartooydu ama kooxdaas u dadaalaysaa waa biladaha iyo honorka ama ciyaartooyga ugu wanaagsan waqtigaas ha inay qaadato. Waxaan ku qiimeyn lahaa anigu oo adduunkana dee lagu qiimeeyaa, ma garan karo, dee waxaa jira sharciyo gooniya oo dee waddan kastaaba iska leeyahay, laakiin inaguna dee waddan la ictiraafsan ma nihin. FIFA meelahay ka shaqeyso o dhan waxaa lagu eegaa naadiga koobka qaada ama xulka koobka qaada. Waxaa jirtaa qofku dee wuxuu u dadaalayaa ama ninka kabtanka xidhan ama ciyaartooyda 11-ka ah ee kooxdaasi soo dhigto ciyaartaas in ciyaartooy kastaaba uu wanaag muujiyo, ciyaartooyga siduu ciyaartooyga ugu wanaagsanaa uu noqdo. Waxaan lagu kala qiimeeyaa waa gool dhalinta iyo biladaha kale, ta ugu weynna ay tahay uun ciyaartooyga ugu wanaagsan. Anigu haddii fikradeyda aan eegi lahaa, waxaan siin lahaa ama dee aan odhan lahaa, iyadoo ciyaartooy wanaagsan oo kale labada kooxood bay wanaagsanaanayaan, haddana biladaha iyo ma garanaysaa maamuuska waxaa loo badiyaa kooxda koobka qaada, iyadaana honorka iska leh.
Sidii labadii xilli ciyaareed
Ha, si ciyaarihii horeba dee ka horreeyeyba loo qaadi jiray iyo dee adduunkaba saa loo qaado. Dee ciyaartooyga ugu wanaagsan wuxuu kasoo dhex baxaa un ciyaar kooxda qaaday un koobka ayaan odhan karaa ciyaartooyga ugu wanaagsan. Ciyaartooyga ugu wanaagsan xaq marka la eego, haddii aan dee maamulka dee ama dee guddigaas dee loo xil saaray aanay si kale u eegin, oo dee way jiraan siyaabo kale loo eegaa aanay jirin, anigu waxaan siin lahaa, aan odhan lahaa, waxaa yeelan lahaa ciyaartooy ka mida weliba ciyaartooydii ugu mudnaa dowladda hoose Burco.
Burco maxaad ugu sababeynaysa inay ciyaartoy ugu wanaagsan lahayd marka laga yimaado horyaalkii Champions League ka qaaday?
Horta horyaalkii ay qaaday, anu horta ciyaarahan dhowr ciyaarood baan ka daawaday, laakiin kooxdii aan watay ee aan islahaa koobka way qaadaysaa waxay ahayd kooxda maaliyadda ee Hargeysa. Koox akhlaaqiyan dhisan, wanaagsan, ciyaartooyadoodu aada isugu xidhan yihiin, positionka 100% yaanay ahaan, laakiin haddana number fiican ka haystay, aan oran karo kooxdaasay ahayd moogtay. Kooxdaasi mar haddii hadhay waxaa lagu qiimeyn karaa un wanaagga. Dee qofku haddaanu wanaagsaneyn muu qaadeen koobkii. Ha, waayo muhiimadda koobkan wuxuu caddeynayaa un labadan yaa wanaagsanaa. Muhiimadda dee ciyaar wanaaggii unbuu dee nasiibka isagoo shaqeynaya, haddana ciyaar wanaaggii ayuunbuu haddana dee raacaya guusha moogtay. Dadaalkii dee qofkaas uu ka bixiyey, ciyaartooygana way dadaaleen, asluubtu oo si fiican way u ciyaareen, laakiin haddana waqtigoodii iyo nasiibkoodii ma ahayn. Muhiimaddu waxay ahayd un in biladaha 8 iyo 7 la siiyo ay yeeshaan dowladda hoose ee Burco.
Waayahay, waxaa la arkayay xafladda markay maqleen dowladda hoose ee Burco ciyaartooygii ugu wanaagsanaa may qaadin shaxdii ugu wanaagsaneed ee horyaalka horyaalada Somaliland ee Champions League, ciyaartooyo badan ba ciyaartooy yar baa kaga soo bigmay. Bal xafladda way ka baxday, bal aduu maad ku raacsantay in xafladda ka baxda dowladda hoose ee Burco, mise arrintaasi maxay kula tahay?
Wallaahi horta taasi Soomaali bay nahay, Soomaalida waa iska garanaysaa. Haddii laga qaldamo, waa tan aan kuu sheegay, ciyaartooyada dee sirwadihii eryanayaan iyo caalamwadihii iyo garsoorkii dee, waana iska Soomaali. Waa tan aan ku leeyahay dadka waa in tababar badan fiican intaana ciyaartooyada aan la keenin meelihii loogu talagalay in loo qabto tababar ama seminaaro gooniya wasaaradda ciyaaraha iyo ay u qabtaan oo dee qofku uu dhisnaado. Muhiimadda ma ahayn inay ka dareeraan, laakiin haddina inay dee dacwad gudbiyaan oo dee ma garanaysaa system kale ay maraan ayay horta ahayd. Haddana dee mar haddii aynan xidhiidhkii kubadda cagta ee haddii FIFA noqoto iyo haddii kale, inkastoo dee gaala wax lagu dayda aan ahayn, haddana xidhiidhkeenu aanu adkeyn oo aanu dee ma garanaysaa dee ahayn dad training la siiyo, tababar la siiyo, eed badan inaan sii saaro wallaahi ma fiicna. Waayo dee qofkii maba dhisnaba tababar ahaan iyo ciyaartooygii maba dhisnaba. Muhiimaddu waxay ahayd in waqti badan horta lagu bixiyo Trainingka ciyaartooyda iyo tababarayaasha akhlaaqiyan iyo dee sifo kaleba, sharcigiina la baro sida qofka loo dee dacweeyo, sida dee magaranaysa xiriirka hadduu kugu soo istaago aad fahmi weydo odhahdaada iyo dee magaranaysa loo dhiibto, ka bixisun maaha in xafladda ka dareerto.
Markaan ka imano horyaalada iyo falanqeyntooda, inta badan waxaa la arkaa marka ciyaartooy la ganaaxayo, xiriirka kubadda cagta Somaliland waxay soo dhigtaa baraha bulshada ciyaartooygaasi iyo kooxdaasi ku ganaaxday lacago badan. Bal aduu saad u aragtaa?
Wallaahi waa su-aal fiican. Waxaa jirta horta xiriirka kubadda cagta FIFA, waad ogtahay, marka la ciyaarayo ciyaartooygu isagoo la xanuun lagu sameeyey ayaan haddana far qaadi karin. Taasina waxa weeye siduu kusii noolaan karo kubadda ama dee xiriirkaas uu kusii wacnaan lahaa. Anigu horta waan aaminsanahay, waxaan aaminsanahay qofku haddii uu waxaa dhacday stadiumka mar aan daawanay ciyaaro gogoso lasoo daayo, baraha bulshada lasoo geliyo, ciyaartoo jiqil ka jaraya, ciyaartoo eryanaya, ciyaartoo ama koox dhan. Ta Soomaalida aan ka yaab waxa weeye macal qof qudhaata isma odhan kara, bal haddii mid iyo laba ka wanaagsanaan qabanaya dadka inta kale waa isku wada caqli baad odhan kartaa. Horta waxaa mamnuuca in calan wadaha iyo garsooraha ku dhex jira kubadda cagta in far la saaro. Anugu haddii aan halkaa ku jiri lahaa waxaan odhan lahaa ganaaxa ugu adag siisa dhan qofkaa horta in kubadda cagta laga mamnuuco, ganaax adag maca kooxda laftigeeda, ciyaartooyga keliya ma kooxda laftigeeda ilaa tababaraheeda ilaa waxeedaba in la ganaaxo, oo ganaax adag weliba oo ay kasoo dee waqti ku qaataan si u bixin lahaayeen inay dee magaranaysaa la ganaaxo. Taasaana dee lagu kala bixi lahaa. Faawalada ama khaladaadka aadka u waaweynana in qofka ciyaartooga lagaba saaraba xiriirka kubadda cagta iyo dee magaranaysaa meel kubadda lagu ciyaaraba.
Xiriirka kubadda cagta ee Somaliland xilli ciyaareedkani koobab badan buu qabtay. Kii ugu dambeeyey oo Somaliland uu isagu aasaasay oo Champions League Somaliland, bal magacii waa laga bedelay horyaalka horyaalada Somaliland ee Champions League siday sheegeen xiriirku, ee madaxweynaha lagu magac daray. Bal arrintaydana ka hor.
Wallaahi horta waa si wanaagsan, waana su-aal fiican. Waxaan arkay wasaaraddu mar hore aan daawaday iyadoo kasoo saartay maca ciyaartooga inaanu ciyaartoo ajaaniba ama magac kale aanu qaadan. Horta tanna way fiican tahay in koobabkii magacyada loo bixiyo, hadday noqoto mujaahidiintii, hadday noqoto dee wax wanaag u ah. Laakiin anu waxaan jeclaan lahaa, inkastoo dee madaxweynaheenu maamuus iyo sharaf uu naga mudan yahay, haddana waxaa wanaagsanaan lahaa in dhaqankeena oo kale iminka wasaaraddu inay samaysato. Iminka league haddaynu maqalno champion, haddaynu maqalno FA Cup, de waxaas waa xiriirka gaalada iyo kubadda cagta, magaranaysaa, iyo mid cusub inay soo saarto. Waxaan leenahay dhaqan, dad dhaqan aan leenahay oo dhaqankii wax ka garanaya, waxaan leenahay cuqaal baan leenahay, waxaan leenahay dad wax garada. Anugu halka magac horta qof loo bixinayo, markay champion tahay dee amba dee koobkii guud laga sheekeynayo, waxaa wanaagsanaan lahayd in loo bixiyo waxyaabihii dhaqankeena, hadday noqoto waxyaabihii agabka ayaan isticmaali jirnay, ma garanaysaa, fandhaal kaab oo kale, dhiil amba dee wixii dee dhaqankeed dee remiiga dee magaca aan ku lahayn, in waxaasoo kale horta magacii loo bixiyo. Waayo haddii champion iyo waxaan iyagu magacyada gaalada de waa wax saasoo kale aan bay ula baxeen. Waxaa wanaagsanaan lahayd in horta loo bixiyo magacyadaas guudeed dee magaranaysa maca u qalmaya. Haddii dhiil kaab la idhaayo kale, dhiilka waa baalkan caanaha lagu cabo oo kale, fandhaal oo kale haddii la idhaa, fandhaal kaabis haddii la idhaa, waxaasoo dhan waa magacyo haa dee magacyo muhiim oo dee lagu qori karo taariikhda. Taasa horta odhan lahaa in dee lagu qoro oo dee magaranaysa magacaasi uu noqdo magac soo jira dee, oo dee maaha in koobkii la qaaday loo bixiyo magac qofe isla markii baa la qaaday, xadhig jar muu lahayn, xaflad gooniya muu lahayn, koobkii magaca loogu magac daray isla halkiiba magacii loogu bixiyey oo magacii lagu bedelay. Macaa markuu seasonku bilaamayey ama dee koobka la furayey, haddii la odhanaa magacaasuu leeyahay, maca ciyaartooyadu ku qanci lahayn.
Mar uu dhamaaday.
Ma garanaysaa? Daa mar uu dhammaaday oo weliba waqtiyadii ugu dambeysay lagu jiro oo weliba dee kooxdii qaadana ay kacsan tahay ayaa dee magacii dee loo bixiyey moogtay. Marka waxaa wanaagsanaa lahayd in magaca markaan kuleeyahay xiriirka iyo dee wasaaraddii in dad aqoon leh wixii dee lala sheergareeyo, wuxuuna marka laisla sheergareeyo ee dadkii waxaan aqoonta u lahaa lala sheergareeyo ayay wax soo baxaan, magac wanaagsan soo baxaa. Inkastoo aan xumayn magacu, laakiin haddana xalfad iyo dee xadhig jar iyo dee maamuus ayuu leeyahay moogta in loo qabto. Marka taasaan taa ka odhan lahaa.
Waayahay, markaan ciyaarahaasi ka iman oo kale adu ciyaartooy horadeed, Jiilalkan lagu wada garanaya. Bal adugu bal waayaaga ciyaaraha maxaad dib nooga xasuusin kartaa iyo heerkii degmooyinka?
Wallaahi horta waa mahadsantay, saaxiib Abubakar. Way jirtaa. Anigu horta dee raggan iminka nasiib bay leeyihin oo dee wasaaraddii oo shaqeynaysa, xiriirkii kubadda cagta oo isna shaqeynaya. Waxaas anagu maan lahayn. 2010kii ayaa kubad heer degmo ama dee xaafado ama dee degmo aan horta igu dambeysay.
Way degmadaba ciyaar.
Horta anu waxaan ka mid ahay ciyaartooyada hore ee Gacan Libaax ama New Hargeysa. Intaasoo kooxood oo degmadaas ama xaafadaas ka dhisan anayaan ciyaaray. Ciyaartii kooxdii iigu horeysay waxay ahayd koox la idhaahdo Ifiso. Kooxdaasi koox xaafaddaa bay ahayd. Rag badan maanta way daawanayaan. De waxaan ahayn New Hargeysa marka laga sheekeynayo xaafadda ciyaartooyada maanta aan isleeyahay meel bay gaadhsiinayeen magaca Somaliland iyo dee weliba caasimadda ayaan odhan lahaa. Horta xaafaddaasi waxay kaga dambeysay kubaddii anagu aan uga niyad jabnay waqtigaas. Xaafadoo aan lahayn xaafad horumara oo dee aan dadkeedii maca aanay ka shaqeyneyn oo ciyaartooygii la niyad jabinayo, hadday noqoto dhankii waalidka, hadday noqoto dhankii ganacsadaha iyo dee ganacsatadii xaafaddaasi deganeyd, hadday noqoto mas'uuliyiintii markaas waqtigaas shaqeynayay. Iminka qudheeda xaafaddaasi horta haddii horumarka kale macaa noqoto, sports keliya ma way ka dambeysaa xaafadaha kale. Waxaa halkaa dhigayna ma odhan karo waa maamul iyo de ma garanaysaa, laakiin waa dadkeeda, hadday noqoto madaxdeedii, hadday noqoto culimadeedii, hadday noqoto waalidkii caruurtaas dhalay iyo dadka hadday sportska, hadday noqoto ganacsatadeedii. Waxaan odhan karaa xaafaddaasi New Hargeysa waa xaafadda ugu ciyaartooyada wanaagsan haddii xilligii hore noqoto ee anu aan ciyaari jiray iyo hadday noqoto waqtigan iminkaba. Ciyaartooyada ugu badan uguna quality-ga badan ayaa jooga. Taasna waxaa dee dib u dhacaa ku keenay waxa weeye waa dadkeeda. Xaafadda haddaad tegtid, Abubakarow, waqtiyada qaar waan ku xin doonaa. Inkastoo dee iminka ay bilic fiican leedo, dee intan uu maayirku qabsaday wax badan ay iska bedeleen. Waxaa ugu waaweyn ma laha horumarada asaasiga, hadday noqoto iskuulkii oo kale, hadday noqoto dhakhtaroo kale, hadday noqoto jaamacad, hadday noqoto xiriirka kubadda oo aan jirin, hadday noqoto meelo dhalinyaradu ku caweeyaan, wax iska weydiiyaan, wax xaafadda aan lahayn. Waxaa ugu waaweyn aad ku arkaysaa waxa weeye geerish, meel ganacsada deyr uu ootay, cilaaj. Waxaad ku arkaysaa oo kale dee horumar aan dee caadi ahayn ayaad ku arkaysaa dee dhalinyartii haysataa. Waxay ahayd 80% iminka Somaliland ama dee Hargeysa dhalinyarada ugu badani waa 80% haddaanay ka badnayn. New Hargeysa dhalinyarada ugu badanna waa number aad u badan. Waxaad arkaysaa iyagoo bilaa camal meelaha fadhiya. Sportiska horta waxay ka tahay zero, waayo kuwan imika jooga iyo kuwii horeba. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay imika ka xildhibaano badan. Xildhibaanada hadday noqoto deegaanka, golaha wakiilada, guurtida, ma jirto cid ka ganacsati badan, ma jirto hal garoon oo ay leedahay, ma jirto.
Maxaa soo jeedinaysaa?
Marka dhalinyarta horta New Hargeysa ama Gacan Libaax, weliba si New Hargeysa, Gacan Libaax iskuma jirto xaafaddu hadda yaanaato Gacan Libaax, laakiin haddana waa lasii kala hooseeya. Waxaan odhan niyow ganacsatadeeda iyo xildhibaanada aadka u faraha badan leh maanta jooga ee dhalinyarta ah in xaafadda ay dhalinyarteeda soo ururiyaan. Maanta haddaan anagu nasiib u yeelan weynay inaanu ka qayb galno horyaalada iyo dee ma garanaysaa waqtigaygii aan weynay, in horta marka ugu horeysa garoon loo sameeyo. Anigoo xaafadda aad u jecel oo xaafaddan kusoo koray, intaan kula ekaada wax kusoo bartay, ay tahay in loo sameeyo garoon kow, in loo sameeyo adeegyada caafimaadka. Imika waxyaabaha ka mid a waad i weydiin doontaa su-aashaase, Abubakar, oo aan ka hordhace. Kubadda cagta markii aan ciyaari jiray waxaa jirtay dhalinyartu way isbalan jirtay iskuullada. Adoo iskuul ku jiraan kooxda maanta Khamiista ama Jimcaha nala ciyaar, tii ciyaal xaafadka ama degmada, dee magaranaysaa. De kooxaha ugu waaweynna waan ka mid ahan, oo koox yaab la odhan jiray, Ingiriiska la odhan jiray, Isbaanishka qaar la odhan jiray oo aanu ciyaaray, Ifisada aan kuu sheegayo. Aduu kooxaha ugu waaweyn baan u ciyaaray oo dee magaranaysaa aan u ahaa ciyaartooyda ugu wanaagsan. Taas laftigeeda waxaa ku balansan jiray ciyaartooyda iskuulka team. Garoon anagu waxaan lahaan jirnay meel quraca la odhan jiray. Garoonkaana waxaa iska lahaa dee ninbuu dhulkiisii ahaa. Adu markii dambe, markii dee 2010kii wixii adu sagaalkii ka dambeeyey, dee wuu iska baaba'ay.
Kooxohina nin kastaaba waqtigiisa dad taariibay oo dee ka baxay iyo dad dee waqtigu u saamixi waayey bay noqdeen. Marka waxaan xasuustaa dhacday igu dhacday oo dee dhowr jeer nagu dhacdayba. Xaafadaha waxaa jiray degmaad kusoo ciyaaraysaa, degmadaad kusoo ciyaaraysid ciyaartooy intaa dee xanaaqada way imanaysa, Soomaali baan waa la isku xanaaqayaa. Ciyaartoogii ku ballansaday ciyaartooyadiisii ayaa ama gool markaad ka dhalisid ama dee aad ka badaysaan oo kale, waxaa jirtay in la islaayo. Ciyaartu intaanay dhammaanba waxaa dhacday anoo ku ciyaaraya biibsiga tradiska, garoonka tradiska, ciyaar adagoon ciyaarinay ayaa waxaa dhacday si aan u ciyaarinay unba ciyaartooyadii tarabuunka fadhiyey ee bedelka sugayey, annagoo laba gool labiyo gool ku leh, ayaa waxaa dhacday in markii xamaasadna way lahayd oo dad tarabuun baa daawan jiray, ayaa waxaa dhacday in nagu soo dareeraanba waqtidaa ugu dambeeyay.
Goolashaad kaga horreysay daraaddeed.
Goolashaan ku horreyn dee annagaaba guushi lahaynba, waqti yar baa ka harsanaa.
Ciyaartuna u dhow.
Rabadaanna way ahayd oona soomaneen. Waxaa dhacday in nagu soo yaacaan aadu ciyaartoydii iswaayaan. Marka baskaygu waa noo diyaar oo dee waan faasiyo, dhowr jeer bay dhacdooyinka nagu dhaceen. Aduu baskii qaar booba iyo dee dharkii dee aad la hadiye iska caabin fara badan oo meeshii aanad kala garanaynin iyo waqti badan. Aniga waxay ahayd tii ugu la yaabka badnaa waxay isla ciyaartaa in macasuunkayga inta laygala baxay aan xidhnaa in layla dhacba.
Inta adiga lagaa saaro.
Inta aniga layga dhaco, inta aniga layga saaro layla dhaco. Waayo waxyaabaha kalifayana waxay ahayd anugu garoon maanan lahaan jirin. Waayo ciyaartooyga maanta trades ku ciyaaraya dee garoonkiis baa la imanaya, annagana garoon maan lahaan jirin, dhakhtar ma lihin.
Safar badan
Wax naloo iman dambe, wax nalagu yimaadaaba may jirin. Marka waxaa dhacday waqtigaa aduu bila kadib ayaa waxaa dhacday inankii inuu soo haasaabo tago, wejigiisa waan garanay, caadan u garanay, inuu soo haasaabo tago xaafaddii.
Xaafadii.
Kadib Rabadaan bay ahayd, anoo markaa dee ciyaal xaafan iska ahayno, marka kubadda lasoo ciyaaro dee rag magaalada iska galaan dhalinyartu oo dee waa la iska sheekaystaa, meelahaas la iska maraa, ayaa aniga iyo laba kale oo aan saaxiib nahay uu iga soo horbaxa. Kadib waxaa dhacday waan dareemay, waa la iskaga leexan jiray weligeed baa nin naag wada socda, ciyaal xaafadood garanaysaa. Waan ku leexanay, markiiba inankii wuu sasay, waayo gudubtuu New York ka galay waa ogaayay dee weliba shakhsiyan aniga uu iga sii galay. Waan arkay, waan dareemay, markaa iska dayaxo jiro, iska caddeeheed saa. Markaan u xaqiiqsaday ee labadii kalena inantii ku beedheen, ayaa waxaa dhacday inuu ninkii naxo, inankii naxo. Kadib ana dee waa xanuun bir hore dee dhaafay, dee wax naf lama ahayn. Kadib waa iska ilaaway, qalbiyana waa iska saamaxay, qof iska qalbi wanaagsan weligeyba waan ahaa, iska naxariis badan. Dadku New York wax badan bay ka aaminsan yihiin in dagaalamaan inay dee ma garanaysaa. Haddana dadka ugu akhlaaqda wanaagsan wallaahi bilaahi ayaa kooxdayda kamid ahaayo, dee dad ma garanaysaa aad dee isku qaban jiray, waa las qaban jiray, hadduu mid xanaaqo mid kale ka qaban jiray, isku tag iyo waxaa samey jirin. Nin kastaaba ninkiisa ayuu dee iska celin jiray. Kadib waxaa dhacday ninkii way garta. Markuu saa ii gartay baan ku yidhi, ama adigiiba ahaayo, maxaa caawa xaafadayda ku keenayo? Aniyo dee hawshaasaa jirtayo, saas saasoo dee wakaasoo adigu gariday. Waxaan ku yidhi, istaji saaxib, waan ogaa in dadku aanay dee ama suuq aan isku aragno ama meel kale aan isku aragno, rag waa meel xun joogde. Kadib aduu ninkii halkii baan ku laab xaadhoon ku yidhi, caadi iska dhig, waxba lagu yeeli maayo, gabadhana waa lagu badbaadinaya, waxba kaa qaadi maayaan. Halkii baan dee ninkii ka dhaweyn, weliba baskii uu doonayay aan saarnay, inantiina waanu garanoo waanu soo celin.
Waayahay, waxaad sheegtay, hore u sheegtay waqti xaadirkani inay degmadaasi aanay ciyaartooyo soo bixin. Iminka waqti xaadirkani waan ognahay koobab badan baa laga dhigaa caasimadda Hargeysa, horyaalo heer labaad iyo heer saddexaad iyo heer koowaad bay ka socdaan. Bal maxaa la is odhan karaa degmadaasi maxaa ka rabay ciyaartooydaasi kooxu u qaada waay?
Horta midna waa su-aal wanaagsan. Aan ciyaartooyada New Yorkis waxa loo garan waaye ama dee loo soo xuli waaye, loo soo bixi waaye, way jiraan midhmidh ka ciyaara imika, laakiin haddana midhmidh quality leh oo dee magaranaysaa fiican oo dee aad ka arki kartid maaha kooxihii. Taasna waxaan odhan karaa waa maamul xumo haysata kooxaha. Ta koowaad ee xaafadda haysata New Yorkisna waxa weeye niyow garoon baan lahayn. Garoonka la isku arkaa, xiriir kubadda cagtu yimaadaa, la isku qiimeeyaa, wixii horta ma jiraan. Ta koowaad ee aan dhalilayaana waxa weeye waa taa aan ku sheegayo dadkeeda inay garoon ciyaartooyda loo sameeyo, ku ciyaaraan, lagu barto oo liiga laga dhigo. Taasi horta ku soo meel gaari karaan. Taasna waxay ku xidhan tahay qof kasta oo daneynaya xaafadda, hadday xildhibaan tahay, hadday mas-uul kale tahay, hadday ganacsato tahay, hadday waali tahay, in horta xaafadda asaasiga nolosha waxa ka koowa waxa weeye dhakhtarka, waxbarashada Iyo sportska. Saddexdaa qofku hadduu helo, dhalinyartaa meel buu gaadhaa.
Waayahay, waxaan soo gaadhnay gabagabadii falanqaynta. Bal aduu fikir ahaan maxaad xidhiidhka kubadda cagta kula talin lahayd oo aad kula leedahay xaggaasi ka bedel, xaggaasi kusoo kordhiya?
Wallaahi Abubakar, waa si fiican. Xidhiidhka kubadda cagta taan maanta anu aan ku dhalin lahaa waxa weeye horta xaafadda, inkastoo maanta duqa magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge uu yahay nin waxgarada oo dee degmadiina wax gelin karaa, in horta xaafadda garoon loo sameeyo. Ta kale aan xidhiidhka kubadda cagta aan odhanaya waxa weeye in wasaaradda maca laftigeedu inay meeshii timaado oo xaafaddii la eego oo dhalinyarteeda la eego oo garoon sida ugu dhaqsaha badan leh loo sameeyo. Ta xidhiidhka kubadda cagta ay weydiisaan aan sameyn lahayn odhan lahayn waxa weeye, xidhiidhka kubadda cagtu waa inay sameeyaan ama wasaaraddu ay sameysaa inta degmay Hargeysa ay ka kooban tahay in xaafad kastaba ama degmo kastaba liig loo sameeyo. Liigaasoo ah in horta la isbaro ciyaartooyda degmada, kadibna loo sirdoon tago oo loo sameeyo ciyaartooyda ugu wanaagsan. Inta lasoo xulo 10 ciyaartoo, 20 ciyaartoo, xaafaddu way yeelan kartaa. Liigaa laga soo dhex xusho, xidhiidhka kubadda cagta ay seef garaystaan ciyaartooyda wanaagsan, Jigjiga yaroo kale laga sameeyo, xaafadaha badan, Xero Awr oo kale, aduu xaafadahaasoo dhan, in degmooyinkaasoo dhan inta laisku soo ururiyo ciyaartooy laga soo xaafad walba liig loo qabto ama degmo walba liig loo qabto, kadibna laga soo xusho ciyaartooyo fiican. Ciyaartooyadaas waxaan ka wadaa in la keeno wasaaradihii oo kale loo qaybiyo, si dee marka la daawanayo kubadda cagta, hadday degmo tahay, hadday heer gobol tahay, hadday qaran tahay, in ciyaartooyadaas markaa ciyaartooyo taya leh oo position ku ciyaaraya laga soo xusho. Waxaa jira macalimiin. Annaga macalimiintiina leelin jiray waqtigeygaas, macalinkan ugu jeclaa wuxuu ahaa macalinka la idhaha Xasan Daahir oo kooxda Ingiriiska aan ka tirjanaan jiray macalin u ahaa. Macalimiintaasoo dhan, raggaasoo dhan tababar la siiyo, la idhaahaniyo macalimiin fiican way noqon lahayd. Xagga iminka macalimiin waaweynaaday ama dee macalimiin aan aqoon badan usii lahayn oo ciyaartooy yahay aan tababar dee badan ay way kala duwanta ciyaartooy marka tahay iyo tababaro marka tahay. Tababarkii tababari wuxuu u baahan yahay in si gooniya lagu sii tababaro tababarnimadii iyo macalinimadii. Taasna wasaaradda in dee iyo xidhiidhkii ay iyaguna ka howlgalaan. Taan kusoo gabagabeynaya waxa weeye in xaafadda Gacan Libaax ama New Hargeysa, kolba sida dadka u yaqaanaan, in horta iyadana wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda cafun ciyaaraha iyo xidhiidhka kubadda cagtu ay isla kaashadaan, kadibna loo sameeyo garoon iyo ciyaartooyo tayo leh.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaynu weeg falanqeyn kooban aan ku eegi doonay horyaalkii horyaalada Somaliland ee Champions League iyo sidoo kale ciyaarihii xilli ciyaareedkani ee ka dhacay guud ahaan Somaliland. Falanqeynta waxaa igula sugnaa Cabdikariin Soofe. Aad baad mahadsantay.